Kulanti wacan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah militariga Somaliland oo dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa ka wada duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli magaaladaasi saacadihii u dambeeyey laga dareemayey xiisad culus oo u dhexeysa ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland oo la soo baxay gaadiid dagaal, hubka culus iyo diyaaradaha dagaalka ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena aan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah odayaal dhaqameed kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo sheegay in duleedka magaalada Laascaanood ay si weyn ugu soo dhaweynayaan wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, kaas oo kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadal xasaasiya oo magaalada Hargeysa uu ka jeediyey Xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan eegi doono waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo si la yaab leh uga hadlay xiisada ka taagan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, xilli hogaamiyaha maamulkaas uu banaanka soo dhigay xiisada culus iyo cadaawada uu qabo beesha Dhulbahante, oo uu sheegay in gebi ahaanba aysan macquul ahayn in maamul gooniya oo hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya in laga hirgeliyo gudaha magaalada deegaanada gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa hadalka kasoo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan deegaanada gobolka Sool iyo go-aanka xasaasiga uu ka qaatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay sameynayeen dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa abid, kadib markii ciidanku ay si toosa roondo uga sameeyeen deegaano dhacduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland, gaar ahaan guutooyinka sida weyn uga qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro ciidamada huwanta ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool, ayaa waxaa maanta ay sameeyeen howlgalkii ugu ballaarnaa abid. Ciidamadan ayaa gaaray deegaano hoostaga duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay ka sameeyeen howlgal saf ballaarana. Howlgalkan waxaa qayb ka lahaa diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaas oo si weyn loogu arkaya hawada ku aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo si weyn uga qayb qaadanaya howlgallada sida weyn loogula dagaalamayo huwanta. Waxaa lasoo wariyey in ciidamadu ay gaareen deegaano iyo saldhigyo muhiima oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa si toosa Daafurka Wararka waxay ula wadaageen macluumaadyo ku aadan goobihii ay tageen, waxaana ay sheegeen in fariisinkii ay ka baxeen ciidamada huwanta ay ku arkeen haraadiga ciidamadaasi, waxaana ay sheegeen in xitaa ay uga carareen dareyska ciidamadooda qaar ka mid a rasaasta iyo qoryaha halkaasi uga halaabay. Saraakiisha ayaa sheegeen xitaa iyagu ay awoodi kari waayeen in halkaasi ay ka qaataan rasaasta iyo sidoo kale gawaari halaysan, waxaana sidoo kale ay sheegeen qoryaha nuuca AK-47 loo yaqaano iyo kuwa sabanka loo yaqaano oo ciladaysan inay ku arkeen gudaha xerooyinkii ay ka carareen ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Sool. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa sheegay in ciidamadu aysan dib u laaban doonin, sidoo kalena ay horey u soconayaan iyagoo kusii siqaya deegaano iyo goobo muhiima oo huwantu ay kaga sugan tahay qeybo ka mid a gobolka Sool. Militariga Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay soo bandhigayeen wacdaraha ugu culus oo ay ka sameynayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii militarigu ay sheegeen in ay sameeyeen howlgalkii ugu ballaarnaa. Waxaa la soo wariyey in ciidamadii ugu badnaa ay kasoo ruqaansadeen xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood, kuwaas oo burburiyey saldhigyo iyo goobo muhiima ee huwantu ay ku leedahay duleedka magaaladaasi. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay si toosa u burburiyeen maleeshiyaadka huwanta goobo ay ku sugnaayeen, waxaana ay si toosa u sheegeen in halkaasi laga soo helay waxyaaba ay si weyn ula yaabeen ciidanka Somaliland. Waxaa ka mid ahaa inay arkeen gondomka markaasi waxaa loo yaqaano iyo sidoo kale waxyaabaha muqaadaraadka oo ay isticmaalayeen ciidamada huwanta. Saldhigyada la qabsada ayaa waxay dhacaan duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadaasi ayaa gebi ahaan baneeyay halkaasi, waxaana ay gaareen dhankaas iyo deegaanada kolkii hore ay kasoo ruqaadsadeen oo ka tirsan maamulka Puntland, kadib markii ay si toosa uga baxeen deegaanadaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulal uga hadlay hadalkii kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar.
Waxaana Siciid Deni uu sheegay in dhammaanba deegaanadaasi ay ka baxayaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya, xilli uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba deegaanadaasi aysan kusii sugnaan karin ninka lagu magacaabo Timacadde iyo xildhibaanada kale ee ku sugan gudaha magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa waxaa lasoo wariyey in magaalada Garoowe uu isugu geeyey ciidamo ka amar qaatay isaga, kuwaas oo daacad u ah, waxaana uu doonayaa in gebi ahaanba uu ku maquuniyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland. Siciid Deni horey waxa uu sheegay cid kasta oo ka aragti duwan inaysan ku sugnaan karin gudaha magaalada Garoowe, balse iminka xaaladdu waa isbedeshay oo magaaladaasi waxaa kula sugan ciidamo kale oo ka tirsan kuwa mucaaradka, kuwaas oo iyaguna ku sugan qeybo ka mid ah magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland iyo duleedka magaaladaasi. Waxaa lasoo wariyey xubnaha uu sida weyn Siciid Deni u doonayo inuu ka saaro magaaladaasi waxaa ka mid ah xildhibaano kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo kale ah xildhibaan Qoodhan, Senator Timacadde iyo xildhibaano kale oo beeshaasi kasoo jeeda, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn ugu ololeynayay in deegaanada gobolka Sool ay noqonayaan deegaano ka madax bannaan maamulka Puntland, si weyna u hoostegayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaa arrinkaasi ka carooday, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ciidamada kasoo jeeda maamulka Puntland aysan kusii sugnaan karin goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Siciid Deni horey waxa ugu dhawaaqay in mushaaraadka laga jarayo ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sool haddii ay dib ugu soo laaban waayaan xarumaha ay ka tirsan yihiin. Taasi ayaa la sheegay inay keentay in ciidamada ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay kolkii hore kasoo baxeen, kuwaas oo markii hore ay dib ugu laabteen, waxaana amarkaasi bixiyey hogaamiyaha maamulka Puntland ugu sarreeya Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanadan ayaa wacad ku maray in xubnahooda kala duwan ay uga baxayaan magaalada Garoowe, waxaana ay sheegeen inay aadayaan deegaanada gobolka Sool oo iyagu ay kasoo jeedaan. Xubnaha mucaaradka ayaa lasoo wariyey in arrintaasi ay ka biyadiidan yihiin, waxaana ay sheegeen in keliya ay la dagaalamayaan hogaamiyaha maamulka Puntland, waxaana markasta macquul ah in dagaal uu ka qarxo magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, maadaama magaaladaasi saacadihii u dambeeyey ay la ceecinaysay xubnaha ugu badan ee mucaaradka, kuwaas oo wata ciidamo mucaarad ku taabacsan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Xaalka magaalada Garoowe ayaa waxa uu muuqdaa mid markasta uu dagaal ka qarxi karo, magaaladaasina waxaa ku wada sugan ciidamo mucaaradka taabacsan iyo kuwa si weyn uga amar qaata hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa inay si weyn uga caroodeen ciidamada kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee maamulka Puntland, kuwaas oo dhammaantoodba la filayo inay faarujiyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Puntland. Siciid Deni waxa uu doonayaa in dhammaanba uu dhaqangeliyo qodob kasta uu doonayo, kuwaas oo iyagu ay si weyn uga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka ay ku sugan deegaano badan oo ka mid ah maamulka Puntland. Hogaamiyahan mayalka adag ayaa waxaa lasoo warinayaa in dhammaanba uu doonayo inuu cagta mariyo xubnaha mucaaradka ee ku sugan deegaanaha hoostaga magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland iyo gudaha magaaladaasi. Ismada dhaqanka deegaanada maamulka Puntland ayaa saacadihii u dambeeyey waxay wadeen waawaan iyo dadaalo ay ku doonayaan inay ku dhammeeyaan xiisada u dhexaysa hogaamiyaha maamulkaas iyo xubnaha mucaaradka iyaguna kasoo horjeeda kuna sugan magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, balse ma noqon kuwa dhaqangalay. Daafurka wararka waxa uu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. La socda muuqaaladeena, sii sharigareeya. Mahadsanidii.